Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Asxaabta, inkastay xoogaa waqti dambe tahay, ee kusoo dhawaada boggayga. Kelimad yar baan jeclahay inaan la wadaago asxaabta iyo ummadda Soomaaliyeedba guud ahaan, insha Allahu tacaala. Munaasabadan caawa doorashadii ay dhacday la sugayey ayaamahan aynu ka hadlaynay, si wanaagsanna ay u dhacday oo nabadgelya ah, ayna dhammaatay hadda galabta. Madaxweyne cusubna dalku uu yeeshay. Waa Ilaahay mahadiis inay si nabadgelye leh oo aada iyo aada u wanaagsan oo aynu dhammaanteedba u jeednay ay ku dhammaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ugu mahadinayna. Waxaan jeclahay inaan asxaabta la wadaago si kooban, iyadoo maanta dhan inta badan lasoo jeediyay dadku iyo caawa dhan meelaha ay habeenka u tahay farxad iyo maaragtay lagu soo dhaweeyey. Alxamdu lilahi, munaasabadan cusub aana rajaynayno lana rajaynayo sidii aynu ku ducaysanaynay ayaamahan oo dhan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo dooro midka khayrku noogu jiro diinteenna, adduunyadeenna, ummadeenna, dalkeenna, kii khayr noogu jiro. Midna maanaan magacaabin raggii isa soo sharaxay ee tirada badnaa maanta baarlamaanka hor yimi, midna maanan magacaabin, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala waxuu og yahay inaanu habeenkii ka baryeynay, salaadaha markaan tukano ka baryeynay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaha u hoorsanaynay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xildhibaanada wax dooranaya ku toosiyo kuna aadiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala midka ummaddan khayrku ugu jiro. Waxaan rajaynayaa marka inay tahay ducadii Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo ajiibay. Midkan inoo soo baxay ee madaxweynaha ah ee cusub, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay inooga dhigo midkii aynu ku ducaysanaynay, ummadda inuu Ilaahay uga dhigo midkii ay ku ducaysanaysay oo ay sugaysay, inuu Ilaahay uga dhigo Ilaahay subxaana wa tacaala midkii diintooda, ummaddan iyo dalkooda iyo dantooda iyo dadkoodaba ilaaliya oo xilkeeda si wanaagsan u qaada, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo, garabkiisana Ilaahay subxana wa tacaala ugu galo. Saasaan ugu ducaynaynaa. Ummadda oo dhanna waxaan leeyahay waa inaynu la shaqayno. Waxyaalaha Soomaali ahaan dhaliisha ah oo laynoo jeediyo waxaa ka mid ah madaxda inaan lala shaqayn, inaan loo ducayn. Marka in loo duceeyo lalana shaqeeyo waa arrin diinteenu ina farayso oo wanaagsan, siduu nebigu alayh salatu wasalaam uu yihi: "Addiinu annasiixa." Qulna: "Liman?" Qala: "Lilahi walikitaabihi walirasuulihi walia'imati lmuslimiina wa caamatihim." Yani muslimiinta oo dhan in naseex loo ahaado. Naseex waxa wey wixii wanaagooda ku jiro o dhan in lagala shaqeeyo, loo sheego, loo tilmaamo. Sidaas weeye naseexadu. Dadka muslimiintahay oo dhan bay u tahay naseexadaas in la siiyo, gaar ahaan madaxda, kitaabka Ilaahay, sunnada nebigiisa calayhi salaatu wasalaam, intaba in naseex loo noqdo. Caawa hadalka idinku dheerayn maayo, asxaabay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala umuurihii wuxuu inoogu dhameeyey si nabadgelyo ah oo khayr ah. Waxaan rajaynaynaa khayr badan, waxaan bishaaraysanaynaa bishaarooyin badan Ilaahay idankiis, ummadda Soomaaliyeed inay u noqoto isbedel wanaagsan oo khayr badan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka keeno hoggaanka cusub ee maanta la doortay ee uu hogaaminayo walaalkeen mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhowr arrimood ama duruus waxaan rabaa in idinla wadaago, casharo maanta aynu ka qaadanayno doorashadii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Aniga sida ila muuqato weeye, casharo wax ku ool ah runtii baa meesha ka dhacay. Ilaahay subxaanahu wa tacala ayaan mahadsanay intuu Ilahay ga fahamsiiyey aan idinla wadaago.
Casharka koowaad oo maanta noo muuqday waxa weeye umuuraha Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya gacanta ku haya, mulkiga iyo madaxtinimada, dheefta iyo dhibka Ilaahay subxaana wa tacala keliya gacanta ku haya, waxtarka iyo waxyeeladana Ilaahay subxana wa tacala ba gacanta ku haya. Qofku Ilaahay subxaana wa tacala mulkiga siiyo cid uma diidi karto, qofku ka qaadana cidima siin karto. Wax kasta adduunka haddii la isugu keeno, Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy Qur'aan kariimka: "Qul illahuma malika almulk tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka cala kuli shayin qadiir tuuliju leyla fi nnahaari watuuliju nahaara fi lleyl watukhriju alxaya min almayit watukhriju almayita min alxay watarzuqu man tashaau bigayri xisaab." Ilaahu mulki o dhan adaa iska leh, cirkiyo dhulka, khalqiga oo dhan adaa iska leh. Ciddaa doonto baad mulkigaaga wax ka siisaa, wax uga dhiibtaa. Waa amaah. Madaxtinimadan mulkiga loo dhiibaayo, boqor baa laga dhigay, madaxweyne laga, amaaha weeye. Mulkiga Ilahay baa iska leh, xaqiiqada ah oo dhab ahaan Ilahay baa iska leh. Ya walilahi mulku alsamaawaati waalard. Cid ku taraxdaa ma jiro. Maraykan ma laha, Ruush ma laha, Yurub ma laha, Afrika ma laha, ma laha. Waxay yihiin fuqaro waay. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allahi. Darsiga marka maanta meesha ka dhacay runtii wuxuu ka mid ahaa duruusta caqiidadeena xoojinaysa, caqiidadeena xoojinaysa. Maxaayo dad badan baa markaynu asbuucyadii lasoo socday ay lahaay, maaragtay, hebel baa heli doona, hebel baa intaa haysta, hebel baa waxaasoo maaragtay xildhibaan ay taageersan yihin, hebel baa lacagtaa haysta, hebel baa dawlad hebel taageersan tahay, hebel waxaa wadata dawladahaas iyo dawladahaas. Waxaasoo dhan meeshan bay ku baaba'een. Qadartii Ilaahay subxaana wa tacaala baa dhacday. Mulkiga inuu Ilaahay subxana wa tacaala keliya leeyahay baa soo baxday. Cidduu doonana uu siiyo, cidduu doonana uu ka qaado, cid kalena aanay waxba ku siin karin. Dadka marka siyaasiyiinta ah iyo dadka muslimiinta guud ahaanba iyo madaxweyneyaashii tegey iyo madaxweynaha la doortay intaba ha u noqoto darsi iyo cashar in mulkiga Ilaahay hayo ay Ilaahay ka doontaan, Ilaahayna ay weydiistaan, Rabbina subxaanahu wa tacaala uu ka qaadi karo oo ka dilaacin karo ay ogaadaan, oo Ilaahay markaa ay uga baqaan oo Ilaahay ugu cibaadaystaan oo ku raaligeliyaan. Darsigaasu horta waa darsiga koowaad, waana nicmada Ilaahay subxaana wa tacala nafsiiyey oo ducadii muslimiinta aan rajaynayo inuu Ilaahay subxana wa tacala u ajiibay, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga dhigo waan rajaynayaa khayr. Waana darsi weyn oo caqiidaha runtii. Maanta wixii meeshaa ka dhacay dad badan baan filinayn ama islahayn, dawlado iyo hay'ado iyo dad badan baa laga yaaba. Darsiga labaad ama casharka labaad oo aniga meesha iiga muuqday wuxuu ah faragelinta shisheeyuhu Soomaaliya waxay ina dhaawici kartaa oo wax ina yeelayn kartaa markaynu inagu ogolaano inay ina dul marto oo inagu socoto faragelintaas. Haddii laakiin inagu aynu faragelinta shisheeyaha ku gacan sayrno, waxbay nama yeeli karto. Dalka inagaa leh, dhulka inagaa leh, arrimaheennana inagaa leh. Alardu ardunaa walbaladu baladunaa walmaydaanu maydaanuna. Maydaanka annagaa iska leh, meesha lagu shirayo, dhulka lagu shirayana annagaa leh, arrintana annagaa leh Soomaaliya haddaan nahay. Haddii marka innaga iraadadeenna iyo rabitaankeenna, haddaynu nahay barlamaan, haddaynu nahay madax, haddaynu nahay mas-uuliin, haddaynu nahay shacab, hadday iraadadeenna ay tahay inaynu diidno oo ka jawaabno faragelinta shay, waxba nama faragelin karo, waxba nama yeeli karo faragelintiisu. Aayad Qur'aan ah buu Ilaahay subxana wa tacaala ku caddeeyey oo waa hore 1400 sano ka hor Ilaahay noo sheegay.
Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay'a. Ilaahay wuxuu yidhi, haddii idinku aad tihiin kuwa sabirka iyo taqwada iyo Alla kacabsiga ku taagan oo naftiina yacni ku kalsoon iyo iimaankiina ya oo Alle maahayn cid kale aan ka biqi hayn, dhagartoodu waxba idin yeeli mayso. Ya arrintaasu waxay markaa darsi u tahay dadkeenna oo dhan, innagoo dhan ba inoo tahay, innaga ka cabanayna faragelinta shisheeyaha iyo dalkeenni bay haystaan, wayna xukumaan, way arrinta dad baa iska haysta. War haddaynu inagu go'aan yeelano, faragelina waxayna yeeli mayso, maba nagu socon kartaba. Maantana daliil bay u tahay. Casharka saddexaad oo meesha maanta aniga iiga muuqday oo aan ka qaadanayno duruusta aan ka qaadanayno, casharada aan ka qaadanayno doorashadii maanta dhacday, waxa weeye barlamaanku inuu maanta yididiila cusub siiyey dadka Soomaaliyeed, yididiilu geliyey, wuxuuna tusiyey inuu awooddiisa iyo iraadadiisa iyo rabitaankiisa wax ku dooran karo, isaga oo ku gacan sayraya oo burburinaya wax allaale wixii ay rabeen cadowga Soomaalidu waxay rabeen ama maleegayeen, iyagoo dhex fadhiyay barlamaanka dhex fadhiyay. Ya waxaan maanta aada ugu faraxsanahay oo farxad noo ah, wax kaleba haddeeya noqon, Itoobiya iyo waxay doonaysay inay ku gablameen kuna hoogeen. Arrinkaasuna waa darsina, waa cashar. Haddaynu inagu rabitaankeenna waxay naga go-an yihiin, dadka kale iyo dawladaha deriska ah ama kuwa ka fog wax ma noqon karaan. Barlamaankuna haddii uu ummaddiisa u dhaga raariciyo oo dhegaysto oo rabitaankooda ku shaqeeyo, go'aan buu yeelan karaa, cidina ma khasbi karto. Maanta marka casharka meesha ka muuqday wuxuu ahaa in wax laga tusay ajnabiga iyo dadka cadowga dawlad Soomaaliyeed iyo qarannimo Soomaaliyeed ku ah, in Soomaalidu xor tahay, iraadadoodana aan la loodin karin, wax aan laga filanayna ay ka soo bixi karto. Marka yaan la fududaysan weye, waa message loo diray caawa, loo diray maanta, risaalo wey inay gaarto Addis Ababa iyo meelaha kaleba. Soomaalidu waa dad muslina, waa dad dadnimadooda leh, waa dad qarannimo leh dheer. Yaa lagu kadsoomi, yaana la fududaysan. Haddii ayaamo wax ka bariiqdaan ama wax ka qalloocdaanna, berri bay soo kici. Yaana marka ummadda Soomaaliyeed la fududaysan, shacabka Soomaaliyeed yaan la sahlan, dadka Soomaaliyeed duntooda yaan la fududaysan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala bixiyey, annaasu macaadin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala macdantaas siiyey dadka Soomaaliyeed. Marka taasna darsi waxay u tahay barlamaanku maanta uu bixiyey. Waxaan leeyahay halkaa inay kasii wadaan oo ugala sii dhowaadaan oo ilaaliyaan rabitaanka ummadda Soomaaliyeed. Si kastaba ha ku yimaadeen, waa ognahay waxyaalo inaynu ku nimi laynagu khasbayo inaan inagu raalli ka ahay, 4.5, wax maaragtay qabyaalada, wax maaragtay laaluusha, waxyaalo badan oo laynagu dabrayay, laakiin dabaradaasi waynu goynaynaa kulligood Ilahay idankiis. Rabitaankeenna iyo caqiidadeenna iyo iimaankeenna baynu ku goynaynaa insha Allahu tacaala. Sidii aad maanta u muujiseenna barlamaanka waan ku bogaadinayaa inay halkaa kasii wadaan. Ilaahayna tawfiiqda ha waafajiyo iyo waxa ummadda Soomaaliyeed maslaxadeeda diin iyo adduunya ay ku jirto Allah ha waafajiyo. Waxaan leenahay xildhibaanada. Darsiga afraad oo maanta ama casharka afraad oo meesha ka muuqday, shan cashar baan sheegaya baan idhi, caawa ma ku fogaanayo. Casharka afraad oo meesha ka muuqday wuxuu cashar u yahay madaxweyneyaashii hore iyo siyaasiyiinta ayuu cashar u yahay. Cashar weyn bay qaateen maanta. Madaxweyneyaashii horena cashar weyn baan filayaa inay ka qaateen meesha. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Mudane Shariif Sheekh Axmed, waxaa weheliyey Prime ministerka oo afartii jago uu raggii ugu sarreeyey, jagooyinka ugu sarreeyey Soomaaliya sanadihii hadda lasoo dhaafay ka qabtay wey. Maantana codkii ay meesha ka qaadeen, wax kasta oo ay isku dayeen waa loo jeeday. Arrinkaas cashar buu u yahay haddii ay walaalahay dib inay isugu noqdaan, ay maaragtay ku fekeraan sababta ay ku dhacday maxay tahay. Maxay wax walba sabab bay leeyihiin. Ma huwa sabab in maanta madaxweynihii hore ee dalka uu dhaafi waayo 90 cod uu dhaafi waayo, sidii ka dhacday haddana yani saaxiibkiis guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka isu sharaxay oo isna 90-ka sidaas oo kale dhaafi waaye? Darsi waaye. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa isu soo sharaxay mar labaad. Mar hore janis buu qaatay, ummadda Soomaaliyeed ay siisay, aada ugu farxday, aada usoo dhaweysay ninkii maxaakimta islaamiga ah waday oo maaragtay sheekha ahaa, wadaadka ahaa, aada loo soo dhaweeyey. Ummadda Soomaaliyeed marna ma hakranina, qof walba janiskiisa way siisay, sida ay maantaba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo janiska u siisay. Umuurtana kor bay ka socotaa, hoos kama socoto. Kor bay ka socotaa, Rabbi agtiisa subxaana wa tacaala ayaa maamulku ka socdaa, halkan maaha. Qof walba ha ogaado taas. Asxaabtaas waxay u tahay darsi iyo cashar. Maxaa fashiliyey? Maxaa gowracay rabitaankoodii iyo mustaqbalkoodii siyaasiga ah? Maxaa gowracay? Aan haddaan taxliilku caawa iska bannaan yahay ama analysisku waa iska bannaan yahay, maadaama hawshii dhammaatay iyo kala dhacday. Awal waxaan u gaabsanayno shib u lahayn qofna inaanaan magaciisa tilmaamin, dee maqaamkuna ma ahayn, waktiguna ma ahayn, laakiin waxa weeye darsi iyo cashar siyaasiyiinta kale ay ku cibro qaataan. Xalay halkan markii aan ka hadlayay, habeen horeba waxaan qof kasta oo mustaqbalka Soomaaliya wax ka doonaya siyaasaddeeda oo Etoobiya lala xiriiriyo ha ogaado mustaqbalkiisa siyaasiga Soomaaliya inuu ka dhammaanayo, Soomaali qalbigeedana inuu ka go'aayo ha ogaado. Madaxweynayaasha cusubi ha ogaadaan, madaxweynayaashii horena ha hubsadaan. Ummadda Soomaaliyeed dhiiggay kaga jirtaa, dhiig ayay kaga jirtaa, waayo waa taariikh soo jireena, waan la inkari karin. Marka taasu horta dhib bay u geysatay ragga siyaasiyiinta ahaa oo ku fashilmay meesha. Waxaa kaloo dhib u geystay saaxiibadood iyo la taliyayaashooda xun. Taasuna cashar waxay u tahay madaxweynaha cusub. Haddaad isku koobto ummadda Soomaaliyeed adoo madax u ah, in yar oo dad ah oo jees ah ay kaaga filnaadaan, ummadda Soomaaliyeed qalbigooda ma hanan karaysid, qulubtooda ma heli karaysid. Maxaa yeelay adigaaba waxaad isku koobtay in yar oo kooban oo aan cid kale soo dhaafi karin. Xayndaab yar baad isgelisay, xayndaabkaaga yar baad ku jiraysaa. Adduunkana waa lagu arkay oo xisbiyada qaarkood sidaasoo kaleeto siyaasadda tagaan. Marka ay tagaan, waxaa kala jira, walaalayaal, urur inaad hogaamiso, urur ama samafal ama siyaasi ama waxyaala lamida, iyo ummad inaad hoggaan u noqoto waa kala labo waay. Ummad haddaad hoggaan u noqoto, ummaddaasoo dhan qalbigaaga waa inay geli karaan oo dhexdiisa ay wada fadhiisan karaan. Amaa ururkaaga iyo hay-addaada samafal haddii aad leedahay, ya dee iyaga ku koobnow, marka ummad gacan kuguma jirte, saas wey. Marka waxaan leeyahay waxaa darsi ay u tahay ama cashar ay u tahay wixii maanta meesha ka dhacay, in aad u baahan tahay niyahu madaxweyne ah goor kastoo aad joogto iyo meel kastoo aad joogto, la taliyayaal runta kuu sheegi kara, wanaagga kuu sheegi kara, waxa kaa qaldan kuu tilmaami kara, guuxa dadweynaha dhabta ah ku taabsiin kara, ku odhan kara war meeshaa wax kuma yaallaan ama waxaasaa kaa qaldan War ama waxaasa ka yeeraya ummadda, waxaa wax ka bedel, waxaan wax ka ama kuwa ku sacabtama ku durbaatama, nacam nacam, xaaladdu waa kala degan tahay, way fiican tahay, wax walba waa 100%, ya ku yidhahda kuwaasu yani waa kuwa kulugooya waaye. Maantana casharkaas meesha waxaan u malaynayaa inuu ka soo baxay si weyn maanta uga soo baxay, raggii horena darsigu u yahay. Hadda ka hor baan mar waxaan qoray Facebooka, saad ogtihiin, fursadda ama jaanisku marmar bay ku soo martaa, mar labaad siday kugu soo noqoto jiirada labaad way dheer tahay. Arrinkaasna darsigu wuxuu ahaa madaxweyne Sheekh Shariif oo kale masalan, walaalkay khayr Allah siiyo, yani cashar waa soo maray, darsi baa soo maray, janis baa soo maray, janis fiican, aada u fiican oo ummadoo dhami u heelanayd. Laakiin janiska marka uu ku yimaado haddaadan ka faa'iidaysan oo ummadaada rabitaankeeda iyo visionkeeda iyo waxay jeceshahay iyo waxa ay rabto iyo waxay doonayso iyo himilooyinkeeda aadan ka jawaabin oo aadan isku hawlintaas, ya maalinta aad u baahan tahay bay kaa tegaysaa, kaa dhaqaaqaysaa, saad adiga janiska iska lumiya. Madaxweyne Xasanna sidaas oo kaleeto maanta way ku ceshan lahaayeen dadku, cidna kama baryeen, xoolana kuma bixiyeen, lacagna kuma bixiyeen, dadkana kama baryeen. Dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, siyaasiyiintu ha ogaadaan, madaxweyneyaashii hore iyo kuwa dambena ha ogaadaan, iyo madaxweynaha cusubba. Sidaan hadalkayga ku bilaabay, mulkiga Ilaahay baa haya oo bixiya, uma intaa ka gadaalna dadkaagaa wax kaa dhigi karaa, waxna kugu soo celin karaa, shacabkaaga iyo ummadaada. Dadka Soomaaliyeedna maanta way ka muuqatay sida ay u faraxsan yihiin. Magaalada Muqdisho bay ka muuqatay, baraha lagu xiriiray ka muuqatay, rabitaankooda iyo ra'yigooda ay ka cabiriyeen. Taasna waan tilmaamay oo dee madaxweynuhu waa madaxweynaha qalbiga dadka kala hadla, maaha gacanta. Ya xoolo dad kuma kasban kartid, xoog kuma kasban kartid, waxaad ku kasban kartaa adeeg iyo khidmad. Leaderku ama hogaamiyuhu waa khaadim weye, ya khaadim weye, waa service, khaadim, servant way, servant, servant waa khaadim, waa adeege, dadkiisu u adeegaa, adeegaasaa wuxuu keenaa in dadkiisu jeclaadaan. Marka cidna kama baryo maanta. Marka kursiga waxyaalahan la yaabay, 4 sano ka hor Sheekh Shariif oo masalan ka bedelamayay madaxtinimada ayaa maalintaas aad u murugeysnaa markii kursiga laga helay. Xasanna aad buu u faraxsanaa maalintaas 2012-kii. Ilaahay amarkiis 4 sano kadib waatana soo noqotay. Maanta Xasan baa murugadii haysay, Farmaajona maanta wuu faraxsanaa. Berrito talow maxaan arki doonaa? Farmaajo fariintaas madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo anuu sii hormariyo, inkastoo aan rabin caawa inaan ka hadlo madaxweynaha cusub dardaarankiisa iyo talooyinkiisa, dib baan u dhiganayaa, laakiin kelimadan ayaan ila sii gaarihayn meel ee waxaan leeyahay adna Maxamedow, 4 sano kadib laba mid bay noqon: inay saas oo kale Soomaalidu aad waxba isbedela keeni weydo, ay ku yidhaahdaan haye adiguna koobkii uu cabbay Sheekh Shariif, koobkii uu ka cabbay Xasan ya ee jabka ah ma aad adiguna ka cabto, iyo inuu adigo ay kugu dhegan yihiin, gondaha kugu dhegan yihiin oo kuleeyihin ha naga tegin, ya oo ay codadkooda ku siinayaan mar labaad, aadan cidna ka baryahayn oo ay dabadaha usoo baxayaan. Labadaa mid un bay noqonaysa, labadaa mid un bay noqonaysaa. Madaxweyneyaasha sida dimuqraatiga ah oo xorta ah loo doorto adduunka oo dalkooda qaar waxaa jira 20 sano hayay, dhowr iyo toban sano hayay, la dooranaya intaa dadku rabeen. Madaxweynuhu inuu wakti dheer hayo ceeba maa, hal term iyo laba term iyo saddex term ba u hayn karaa hadday dastuurkooda ku qoranta, wax dhiba ma laha. Laakiin waa haddii dadku ay rabaan, waa haddii uu wax cusub keenayo, waa haddii uu isbeddel dalkiisa kusoo kordhiyey, waa haddii uu ummadiisa horumar u horseeday dhinac walba ah, waa haddii dadkiisii fuqarada ahaa qiimahoodii iyo noloshoodii ay kor usoo kacday, isbeddelka la arkay sanad ama 2 sano gudahood, ya dakhligoodii uu soo kacay, waa haddii khadamaadkii iyo servicekii la siinayay la arkay inay isbeddeshay, ya markaas wey. Marka berritana hadde waa sugaynaa ciddii nool. Maxamed Cabdullaahi Oo caawa la doortay madaxweynaha cusub, Ilaahay tawfiiqda ha waafajiye, ama waddadii Sheekh Shariif iyo Xasan uu maray bay shacabku marsiin oo berrito wadda jilibkiisa way ka garabkiisa way ka bixi, ama wuxuu noqon mid ay yidhaahdaan hanaga tegin, duca qabo hanaga tegin. Ya taasuna waxay ku xiran tahay sida uu dhaqmo. Hadduu waddadoodii maro, koox isku koob halkaan maaragtay dhawayso, ummadda Soomaaliya dareenkeeda dan ha ka gelin, maxaan kuu sheegaya, meelaha iyo dibadaha xoogga saar oo dalka gudihiisa waxba maaragtay dadna ha u tegin, geedahana hala fadhiisan hoostooda oo iyaga hala heshin. Haddii uu arrimaha dee saas oo kaleeto waktigu kaga lumo 4ta sano iyo dibad wareeg iyo meelo warwareeg, sidii bay noqonaysaa. Marka taas hadda ma gelayo, laakiin darsigaasu darsi weyn buu ahaa. Maxay ku jabeen raggii hore oo loo baahan yahay ragga soo socdaa inay iska ilaaliyaan? Darsiga igu dambeeya waxaa weeye madaxweynaha cusub, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya ayaa kursigan kugu fariisiyey maanta, uma kadibna rabitaanka iyo go-aanka dadka Soomaaliyeed oo isugu jira xildhibaanadoodii iyo shacabkoodii isugu jira iyo culimadoodii dhammaan isugu jira ayaa horta fadligan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sokowna dadkaaga ayaa kugu fariisiiyey. Marka inaad arrinkaa ilaaliso oo Rabbigaana ilaaliso, shacabkaaga iyo ummadaadana ilaaliso. Madaxweynaha cusub ee darsigaas baa meesha uga soo baxaya oo aan rajaynayo shacabkuna inay la shaqeeyaan oo madaxweynaha iyo dowladdiisa iyo dowladdoodaba, dowlad kasta ha noqotee, ay taageeraan oo la shaqeeyaan oo u duceeyaan ayaa laga rabaa. Waxaan rajaynaynaa rajo cusub inay Ilaahay idankiisa ummadda Soomaaliya soo gasho. Waxaan ku xiranayaa hal shay. Ajnabiga annagu dadka deris wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan baan rabnaa inaan kula dhaqanno, saan horeba u sheegay, cidna duulaan kuma nihin, laakiin faragelinta qaawan iyo juqajuqaynta in laynaga daayo waayo. Ya haddii la rabo in deris wanaagsan oo si wanaagsan loogu dhaqmo. Kelimada labaad oo aan rabo inaan halka ka jeediyo waxa waaye Al-Shabaab. Walaalaheen Al-Shabaab, idinka iyo dowladda dagaalka hadda idinka dhex ogan, xaggiina waxaad leedihiin sharciga Islaamka ayaa laga baxay. Annaga waxay noogu muuqataa laba qolo oo muslimiina. Ilaahayna wuxuu amrayaa laba qolo muslimiina hadday diriraan in la islaaxiyo. Horay waa la isugu dayey, culimo waa isku dayday, waxgarad waa isku dayey, laakiin laguma guulaysan. Laakiin in laga daayo maaha. Maanta waxaan leeyahay marka, war maadaama aan rabno dalkeenni iyo dadkeenni iyo ummadeenni aan dib u dhisano, arrintan laysku hayaa hadday tahay arrin sharciga Islaamka ku lug leh oo sida walaalaheena Shabaab ay leeyihiin, waxaan ugu yeerayaa iyagana inay kitaabka Ilaahay u xukun tagaan. Kitaabka Ilaahay soo ma rabaan kitaabka Ilaahay in laysku xukumo? Ha, kitaabka Ilaahay kaalaya, idinka iyo dawladda ha laydinku kala xukumo. Waxaana rajaynayaa dawladda cusub ee uu hogaaminayo walaalkan mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay soo bandhigto in sha Allahu tacaala xal ah in kitaabka Ilahay lagu kala dhex galo iyagii Shabaab, maadaama Islaam baan isku hayna leeyahay, Islaamka ah loo xukun tago. Dawladduna yay diidin in Islaamka iyo culimada loo xukun tago, maxkamad islaama inay kala xukunto. Ilahayna wuxuu le: wain طaa'ifatani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma, fain bagat ixdaahuma cala alukhra faqatiluu alati tabgii xata tafiya ila amri illah. Haddii markaa cidi ay diiddo xukunka Ilaahay, taasaa la isugu tegaya, innagoo dhan taasaynu isugu tegayna. Marka waxaan leeyahay iyagana, Shabaabo, walaalayaal, dalkan dhiig baa ka daadanaya, ummaddiisii waa baaba'day. Tacaalow ilaa xukmi illah, xukunka Ilahay u kaalay. Culimada ciddaad rabtaan keensada, dawladduna cidda ay ku kalsoon tahay ha keento, culimada Islaamka ha laysu keeno.
Sidaasna ha laydinku kala dhex galo idinka iyo dawladda. Qoladii gardaranna hala yidhahdo waxna ku gardaranta, qoladii diidana ha la caddeeyo, culimadu markaa ha soo saarto. Haddii marka Shabaab kitaabka Ilaahay ay rabaan in lagu xukumo, wax iyagu ha iska bilaabaan, ha yimaadaan in kitaabka Ilaahay iyaga iyo dawladda lagu kala xukumo. Cid allaale cidda ay leeyihiin, haddaayna xataa Soomaali ahayn oo culimo ah, ay keensanayaan ha keenaan. Dagaal iska socda wax xal ah maa Islaamku man qabo. Iska socdaana xal lahayn oo ummad masaakiinaho ay ku baaba'ayso habeen iyo maalin, arrin saxa ma. Marka walaalayaalow, kitaabka waa idinla doonaynaa, shareecada Islaamka waa idinla doonaynaa. Annagaa u baahan, idinkaa u baahan, ummaddaa u baahan, adduunkao dhan baa u baahan sharciga Ilahay. Ilam kitaabkii Ilaahay waa raxmaddii, waa diintii. Hadiidinina u kaalaya xukunka Ilaahay. Dawladdana waxaan ka codsanayaa inay insha Allahu tacala dawladda cusub arrinkaas ay tabaniso. Mar kale laga yaabo inaan insha Allahu tacaala arrinkaas wixii ku saabsan dawladda cusub iyo madaxweynaha cusub iyo dardaaranadaan ujeedinayna inaan mar kale insha Allahu tacaala faahfaahiyan rajaynaya. Intaas baan caawa ku gaabsanayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacala waxaan ka baryayaa tawfiiqda inuuna waafajiyo ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaan horeba ugu ducaysanay inuu Ilaahay qiyaado khayr qabta iyo hoggaan khayr qaba Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu soo saaro. Madaxweynaha cusubna inuu Ilaahay subxana wa tacala khayrka waafajiyo, dad la taliyayo, la taliyayaal wanaagsanna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo, kuwa khayrka u sheega, wadada wanaagsan u sheega, u tilmaama, kuna dhiirigeliya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyo. Wadada xun ee gardarrada iyo dulmiga ahna inuu kuwa uga diga oo u tilmaama inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo. Ilaahay subxana wa tacala mid culimada iyo diinta iyo kitaabka Ilahay iyo sunnada Nebiga alayh slat salaam tixgeliya oo u hoggaansama kuna hogaamiya ummadda inuu Ilahay subxana wa tacaala ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Soomaliya quluubteeda inuu Ilaahay isu keeno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dowlad khayr qabta oo Islaamka iyo diinta iyo wanaagga iyo horumarka ummaddan inagu hogaamisa inuu Ilaahay subxana wa tacaala nooga dhigo dowladdan cusub ayaan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa. Naxariistiisana Ilaahay subxana wa tacala una siiyo. Ummaddan muslimka dalkeeda inuu Ilaahay barwaaqo iyo nabadgelyo Ilaahay uga dhigo ayaan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa. Ilaahay subxana wa tacaala dibadaha iyo meelaha ay ku kala hofeen inuu Ilaahay subxana wa tacala kasoo ururiyo, dalkooda nabadgelyo iyo barwaaqo inuu Ilaahay subxana wa tacaala uga dhigo. Kuwa maaragtay dhibaataysan ee gaajada iyo abaaraha ku jira inuu Ilaahay ka dulqaado, barwaaqo iyo khayr inuu Ilaahay subxana wa tacala ugu bedelo, roobabka iyo raxmadda inuu Ilaahay subxana wa tacaala noo furo. Ilaahay subxana wa tacala wixii shar nagu wada oo dhagar nagu wada shartooda inuu Ilaahay ku celiyo, oo Ilaahay naga kaafiyo, oo Ilaahay naga difaaco, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala annaga iyo iyaga xijaab Ilahayna dhex dhigo ayaan Ilaahay subxana wa tacala ka baryaynaa. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaantiinba waa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Waadna ku mahadsantihiin dhegaysigiina. Insha Allahu tacala isaasina gaarsiiya, siina gudbiya. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayran.